Muuqaalkan waxaan rabaa inaan kula wadaago sida ugu fudud ee aad maalin walba $20 ilaa $50 lacag gaaraysa aad uga samayn karto memecoin tradingka. Waa hab fudud oo aad maalin walba si joogta ah dhaqaale uga samayn karto memecoin tradingka haddii aad raacdo stepskan kula wadaagayo muuqaalkan. Stepskan mari doona waa keliya afar step oo aad u baahan tahay inaad raacdo si maalin walba aad uga samaysid $20 ilaa $50. Yacni kama hadlayno haddii aad tahay qof boqolaal dollar ilaa kumanaan dollar haysta oo raba inuu kumanaan kale ka sameeyo. Waxaan ka hadlaynaa qofka bilowga ah ee raba inuu suuqa si joogta ah dhaqaale yar uga sameeyo si portfoliohiisa uu u koriyo, hadhowna uu helo lacag fiican uu ku trade garay karo suuqa. Haddaba ila daawo oo si saxan u raaca stepskan mari doono. Sidoo kale waxaan ka codsan lahaa inaad muuqaalka like saarto, sidoo kalena aad channelka kusoo biirtid. Inta badan dhalinyarada channelka daawadan kuma soo biirin oo subscribe maysan saarin. So waxaan ka codsan lahaa inaad igu caawisid inaan gaarno 10,000 oo subscribers ka hor sanadka cusub. Stepka ugu horeeya waa inaad booqato DEX Screener si aad usoo hesho coin saxan. DEX Screener markaad booqato, waxaa Google kusoo qoraysaa dexscreener.com. Kadibna qaybtaada bidix waxaad tegaysaa Solana baa ka dooranaysaa haddii aad tahay dadka ku trade gareeya Axiom. Intaas kadib Solana markaa ka doorato, waxaa halkan ka dooranaysaa one hourka ugu dambeeyey si aad u hesho coinanka trending ah. Kadib waxaa lagu saarayaa saacaddii ugu dambeysay coinanka trending ahaa. Inta kadib waxaa eegaysaa coinankan adigoo ka raadinaya mid aad isleedahay waa dhaqaaqi karaa. Tusaale, midkan oo kale wuxuu jiraa 2 saacadood, volumekiisa waa 4 million, market capkiisana waa 500,000. Tusaale isagoo kale ku dhufanaysaa. Markaad ku dhufato coinkaas oo kale, waxaa soo copy garanaysaa addresskiisa ayaa soo copy garanaysaa. Markaad soo copy garaysa addresskiisa, waxaa imaanaysaa Axiom. Okay, Axiom featureka cusub ay soo kordhiyeen waxaa waaye haddii aad soo copy garayso coin, uma baahna inaad qaybta searchiga ku paste garaysid, automatically qaybtaas koraa lagaga soo saaraya. So coinka waa kaasaa, waa taabanaysaa coinka saxan baa lagu soo saaraya. Marka aad soo doorato coinka, waxaa calaamadaysanaysaa zoneska uu sameeyey coinka inta uu pumping sameynayay. Okay, sidoo kale waxaa falanqeynaysaa oo aa eegaysaa holderska coinka, yacni distributionkiisa iyo waxyaaba fara badan. Tusaale, holderska coinka markaa fiirino, qofka ugu badan wuxuu haystaa waa keliya 3%, laakiin waa halis oo lacag gaaraysa $28,000 buu ku jiraa profit gaaraya. Marka waxaa u baahanaa inaan iska fiirino coinka dadka ku jira ma dad oo maaragtay yacni walletyo isku xiran oo miya oo maaragtay bundles ah mise waa dad nadiif ah. Okay, waxaa tegaynaa marka bubble mapkana tegaynaa saan u ogaano. Okay, bubble mapka hadda waxba nooma soo saaraya, wax cilada oo jirtana ma jirto. Haddii aan mar kale generate dhaho, waxaa arkaynaa inaysan jirin wax bug ah oo ku jira coinkan. Okay, intaa kadib waxaan eegaynaa oo aan calaamadeysanaynaa coinkan zoneska uu sameeyey inagoo dooranayna one minute. So one minute baa waxaa ka dhiganaynaa time frameka. Intaa kadib waxaan calaamadeysanaynaa zoneska ugu dambeeyey ee validka ah. Hadda markaa eegto all time highgan coinka, waxuu leeyahay sidoo kale meelo uu kasoo dhaqaaqay markuu jebinayay. Tusaale, areadan oo kale suuqa markaa fiiriso waa area aad iyo aad xasaasi u ah. So suuqa markuu kusoo laabto meeshaan maxaa sameynaynaa? Trade baa ka qaadanaynaa. Markuu suuqa kusoo laabto halkaas maxaa sameynaynaa? Trade baa ka qaadanaynaa inagoo keliya sugayna in suuqa uu soo daato. Halkan markuu yimaado kadib trade ka qaadanaynaa, 3% ama 20% baa ka sugaysaa keliya. Okay, waxaan samayn karnaa sidoo kale in aan tagno 30 second, 30 second, si aan u ogaano order block oo valid ah. Sidoo kale markaan booqano DEX Screenerka, waxaan soo raadsan karnaa coin kale. Tusaale, coinka markaa aragto kale off chain waayo, xogtiisa way ka baxsan tahay internetka. So marka aan tagno DEX Screenerka oo aan Solana kasii dhigno mar kale, kadibna one hourka ugu dambeeya aan doorno, waxaan raadsanaynaa coin nadiif ah oo aysan wax dhibaataa ka jirin. Qofka ugu badan uu haysto keliya two point iyo wax, qofka ugu badan uu haysto 1% ilaa 3% keliya. Okay, coinkan oo kale waxaa la dhahaa waa PWs baa la dhahaa. One hour buu jiraa, market capkiisa waa 250,000. So isagoo kale isla fiirinaynaa. Marka aan fiirno coinkan oo kale, waxaa arkaynaa inuu hadda xitaa kusoo dhow yahay entry qurux badan. So waxaan copy garanaynaa contract address coinka. Axiom baa imaanaynaa, automatically qaybta koraa noola soo saaraya, waa soo qaadanaynaa, isla markii waan taabanaynaa. Okay, coinka maxaa aragtaa markuu uu dhaqaaqayay bilowgiisii waxa uu samaystay zones badan uu samaystay. Okay, one minute markaan tagno kale, saa aragta halkan zonekan oo kale waa aragtaa. Suuq markuu yimaado waxaa ka qaadan kartaa trade baa qaadan kartaa. Sababta waa valid oo waxa uu qaaday oo dhaqaaqa meeshaas ka bilowma waxa uu qaaday liquiditygan. Okay, sidoo kale waxaa jiray zone hore oo looga trade gareeyay suuqa. Waa kan. Kan wuxuu kuu soo bixi karaa 15 second markaad tagto. Zonekan sida aragtaan wuxuu ahaa isagana mid valid ah oo yacni shaqeeyey buu ahaa. So suuq markuu kusoo laabtay oo la jibiyey, isla marka maxaa aragtaa suuq waa uu soo laabtay. Sidoo kale hadda markuu yimaado suuqa zonekanna waxaa waa laga celi doonaa. Coinanka hadda aan soo qabanayno weli waxaa ku jira waa bug baa ku jira, yacni kuwo qurux badan oo structure fiican bixinaya ma ah. Okay, waxaan isla fiirinaynaa coin yacni jiray, maxaa la dhahaa, adiga ugu yaraan wax ka badan 2 saacadood. Okay, waxaan isla fiirinaynaa coinkan oo kale. Six baa la dhahaa, 6 hours buu jiray, 29,000 market cap buu maraya. Waxaan eegaynaa halkii uu gaaray iyo yacni fursadihii uu bixiyey, waxyaabahaas dhan baa eegaynaa. Coinka soo copy garaynayna addresskiisa, Axiom baa imaanaynaa, qaybta kore baa naloo soo saaraya coinka, waan kusoo dhifanaynaa.
Okay, sida aragtay isaga xataa waa off chain, laakiin waa ogaanaynaa habka iyo uu dhaqaaqay iyo sida uu maaragtay performance uu sameeyey coinka. Okay, waxaan tegaynaa tusaale one minute baan tegaynaa. One minute markaan tagno, waxaa arki karnaa clear waxaan kuu sharaxayay maanta oo dhan baa halkan ka muuqda. Marka aan fiirin inta percent uu dhaqaaqay, like wow, 1x buu dhaqaaqay. Okay, halkaas kama hadlayo. Okay, meeshaan ku aadinay tusaale waa kanaa zoneka. Saa aragtid zoneka waa kan. Soo suuq maxaa aragtaa bilowgiisii suuq waxa uu dhaqaaqay si qurux badan u dhaqaaqay suuqa. Like suuq markuu saan u dhaqaaqayo, waxaa waaye waxaa ogaanaysaa in uu yahay mid la jeeda. Sidoo kale sometimes suuq markuu saas u dhaqaaqo waa lasoo laabtaa, meelahan baa lagu dhaqaaqa, kadibna waa lasii qaadaa all time high. So sidaasoo kale hadduu dhaqaaqa suuqana waa iska qurux badan yahay. So markuu sidaa u dhaqaaqayo suuq, maxaa samaynaysaa? Waxaa calaamaysanaysaa zoneski ugu dambeeya uu sameynayay ama lower lowga ugu dambeeya uu sameynayay suuqa, like hadba sidaa u taqaanid, ama order blockgii ama demand waa la dhahaa, order block waa la dhahaa, maxaa la dhahaa sidoo kale lower low baa, higher low baa la dhahaa sidoo kale. Marka higher lowga ugu dambeeya calaamadsanaysaa, higher lowyada dhan. Kadib markuu suuqa yimaado trade baad qaadanaysaa. Trade markaa qaadaysid, maxaa raadinaysaa? Keliya 20% ilaa 50% keliya raadinaysaa. Waxaa aragtaa hadda in kan uu dhaqaaqay 80% buu dhaqaaqay. Marar badanna way dhacdaa. Tusaale coin waxaa jiray hadda coinkan Roots oo kale markaa fiirno, waa coin aad iyo aad u qurux badan buu ahaa runtii. Aniga si fiican baa uga qadayay coinkan. Meeshan baa ka raacay mar ya waatana isagoo maraya, waxa uu marayay like markaa raacayay 160,000 meelahaas buu marayay. Zoneka calaamaysta waa kan, zoneka baa layguu soo laabtay. Suuqa misoo dhaqaaqay buu wuxuu dhaqaaqay in ka badan, like wuxuu dhaqaaqay 3x buu dhaqaaqay suuqa. Inkastoo weli xitaa uu suuqa uu yani meel fiican gaaray oo uu dhaqaaqay 4x, aniga laakiin ilaa intaas ma helin. Keliya 3x markuu gaaray waa aan ka baxay coinka. So waxaa samayn kartaa adigan inaad zoneska calaamaysatid. Hadda xitaa maxaad kartaa suuqa markuu uptrend ku socday, yani uu ku socday uptrend, zones badan uu bixiyay moogta. Waxaa kamid halkaana kamid a, halkaana kamid a, halkaana kamid a. So halkaasoo dhan, meelahaas oo dhan suuqa uu ka dhaqaaqay. Waan ku tusi doonaa, haddaan ku tusiyaa. Maxaa aragtaa? Like waa kan halkaan oo kale markaa fiirisid, zone bay ahayd, suuqa waa ka dhaqaaqay. Muxuu meequu dhaqaaqay? Meequu dhaqaaqay aan eegaynaa. Wuxuu dhaqaaqay asagana 65% ayuu dhaqaaqay. Istaraatiijiyadda runaanti waa mid brilliant ah oo aad iyo aad u diyaarsan. Haddaad si fiican u fahantid, backtesting badan aad samaysid, sidoo kale waa ka faa'iidaysan kartaa. Sidoo kale zonekan yar oo internalka ah fiiri, suuq markuu yimaaday sida loogaga laabtay. Zonekan yar waa aragtaa isagana suuq meequu ka laabtay, ila fiiri. Waxa uu ka laabtay 35% ayuu ka laabtay, yacni 37%. Marka mar walba waxaa raadinaysaa adi average oo gaaraya ilaa iyo 30%, 35% meelaas baa raadinaysaa. Waxaa rabaa in qof walba oo daawada muuqaalkan in uu yaraan kasoo qabto suuqa ilaa iyo shan trade, yacni shan trade oo san camal u dhaqaaqa suuqa, maaragta uu bixiyey 30% ilaa 1x, 50%, 80% uu bixiyey. Kadib sawira iga soo qaadaysaa. Okay, markaa sawira iga soo qaadid, kuwa saxan aan kula wadaagaya, kuwa qaldan aan kula wadaagaya. Waxaan rajeynaya inaan muuqaalkan ka faa'iidaysatay. Habkan fududa maalmo waxaa u samayn kartaa $30, $20. Okay, calculatorkeena markaa soo baxsano hadda waxaa arki karnaa sida aan $30 uga samayn karno adigoo kusoo galay suuqa $100 maalin walba keliya. Yani $100 baa kusoo bilowday tusaale. Markaa ku dhufatay maalin walba $100, 30% halkii trade haddii aad ka samayso, that means waa $30. Okay, maalin walba bishana waxay noqonaysaa waa 900. Okay, like markaan fiirino waa $900 bishi, mushaar ka badan qofka normalka Soomaaliya jooga waay. Tusaale haddii aad dhahdo saddex trade qaadanaya maalinkii, anigoo oo halka trade kasta ka raadinaya keliya 30%, taas waxay noqonaysaa 90%. So marka haddii aad $100 kusoo gasho suuqa oo 90% aad ka qabato hal maalin, waxay noqonaysaa $90. $90 markaa saddex yacni bil ku dhifato kale, waxay noqonaysaa 2700. Trade kasta keliya waxaa ka raadinaysaa, ogow, 30%. Ma aha inaan 100% ka raadisid, ma aha inaan 3x ka raadisid, ma aha inaa 50% xitaa ka raadisid. Waxa u baahan tahay 30%. Yani marka waxaa is dhihi karnaa in 30% heshidna aad iyo aad u fududahay suuqa marka la joogo. Marka waxaan jeclaan lahaa in istaraatiijiyadda qof walba oo kamid uu ka faa'iidaysto, yani sidoo kalena ay iisoo dirtay tradeyo fara badan oo ku baxay suuqa hore uga baxay, coinan hore u dhaqaaqay, tag soo eeg siday u dhaqaaqeen, fursadihii ka baxay, waxaasoo dhan soo eeg. Dan sawiro iga soo qaad intaa calaamadaysid intuu dhaqaaqay, calaamade meeshii laga noqda, calaamade, sawir iga soo qaad. Adiguna waa inaa iisoo dirtid ilaa iyo shan trade. Okay, si aan kaaga hubiyo. Guuleysta.